War waa dhalinyaradii waxaan ku yiri Hargeysa iyo Burco iyo Berbera meel kasta ka timi oo le ninkii Muuse Juudaan caadi noloshaan kusoo qabanaynaaba madaxaanu kaga istaaganaabay taagan yihiinba. Maxaad leedahay, indhoy?
Saaxiib, waxaan leeyahay Muuse Juudaan.
Waa qaar ka mid ah carruurta naflacaariga SNM ee xasiidooda laga soo kaxeeyey ee maxaabiista loo qabtay dagaalkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan tooska ah waxa uu ahaa mid la isku adeegsanayey hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhinacyadu ma jirin wax ay iskula hareen oo awood ah. Waxaa la isku adeegsaday awooddii ugu dambeysay, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC ay ku guulaysteen in ay gubaan hal gaari oo uu lahaa sargaal ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM oo ilaa iyo hadda aan la helin xogtiisa halka uu ku dambeeyey, haddii uu geeriyooday iyo haddii uu ka badbaaday gaarigan lagu gubay, walow la soo wariyey in qaar ka mida ilaaladiisa iyo darawalkiisii ay gebi ahaanba ku geeriyoodeen dagaalkan. Ciidamada naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadooda. Carruurtan dhallinyarada ah waxaa dul istaagay iyaga oo sidan u gabanaya, xabaddana uga dhuumanaya saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana hadda haya ciidamada xoogaga SSC ee xaqudirirka ah oo dadkooda iyo deegaankoodaba difaacanaya. Xoogaga xaqudirirka SSC ayaana waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in gacanta lagu soo dhiga cid walba oo naflacaariga SNM u dagaalamaysa, islamarkaana ka soo horjeeda rabitaanka iyo sidoo kale bulshada iyo qiyamkooda. Naflacaariga SNM waxa ay qaateen islamarkaana ay ku jiraan xilli aad u adag, waqti xun iyo xilli cid walba oo iyaga ka tirsan ay tahay hadur dhiigooda la bannaystay, lana doonayo gacanta in lagu soo dhigo. Muuse Biixi isaga ayaa naftiisa hadda u dhiban, islamarkaana meel uu jaan iyo cirib dhigola. Sidaas awgeedna ciidamadiisa iyo carruurta uu soo mishimay iyo sidoo kale kuwa uu ku soo qoray magaca shaqo qaran ee been abuurka ahiba waxay tani muujinaysaa inay joogaan xilli adag iyo waqti lama huraan ay tahay in jawaab rasmiya la bixiyo. Jawaabta tooska ah ee la bixinayo ayaa waxay ka dhigan tahay in ay noqonayso mid dadka iyo deegaankaba anfacda waxna tarta. In gacanta lagu soo dhigay maxaabiistan ciyaalka ah iyaga oo sida aad arkayseenba madaxa hoos u foorarinaya, islamarkaana meelaha ku dhuumanaya, waxa ay tusinaysaa in xaaladoodu ay ciriiri tahay, islamarkaana ay garan la'yihiin meel ay isku qabtaan. Go'doonkii ayaa ka batay, ka batay, ka batay. Naf ay ku dagaalamaan ma hayaan, awood ay xabad ku sii ridaan ma hayaan, hub fiican oo ay ku dagaalamaan ma hayaan. Keliya dadkii ayaysan naftu ka bixin oo dhooban aaggii, mar walbana waxaa lagu qasbayaa in xabadda ay ridaan. Qaar ka mid ah dhallinyaradan gacanta lagu dhigay ayaana waxaa la filayaa in laga qaado waraysiyo kala duwan, ayna caddeeyaan sababta keentay gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxa ay ka soo dooneen dadka deegaanada SSC, sida lagu soo kaxeeyey, lacagta ay qaadanayeen iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in iyaga oo muddo dhowr bilooda go'doon ku jira ay weli dagaalamaan. Saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegeen tani inay tahay guul weyn iyo sidoo kale guul ay gaareen xaqudirirka. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishu in la joogo xilligii ugu habboonaa uguna muhiimsanaa ee la qaadi lahaa tallaabooyin cadcad oo bannaanka soo dhigaya xoogaga xaqudirirka SSC iyo sidoo kale go'aanadooda, taasoo muujinaysa in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la xiriira xaaladahan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sarkaal sare oo ka tirsan xaqudirirka SSC oo Warqabad TV la hadlay waxa uu sheegay in si dhow uu u fahansan yahay go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Waxa uuse sheegay in ay qaadanayaan hadba go'aanka ay u arkaan inuu yahay macquulka iyo sidoo kale go'aanka aan la dhaafi karin. Carruurta naflacaariga SNM waxaa hadda gacanta ku haya xoogaga xaqudirirka SSC oo dadkooda, deegaankooda, dhiigooda, maalkooda, dhulkooda iyo cirdigooda iyaga oo difaacanaya gacanta ku dhigay. Waxa ay ka kari waayeen deegaankayaga noo dhaafa, dadkayaga noo nabadgeliya, nooga taga. Waxayse u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin.
Ciidamada naflacaariga SNM. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha ku dhacayaahi waa cashiro cadcad oo muujinaya waxa uu yahay Muuse Biixi. Waa tillaabooyin cadcad oo bannaanka soo dhigaya waxa uu qabanaya Muuse Biixi, waana go'aamo rasmiya oo muujinaya Muuse Biixi iyo in uu rabo in uu dhibaateeyo bulshada, islamarkaana uusan doonayn in wanaag lagu wada noolaado. Xaqudirirka SSC dagaalkii maanta dhacay awoodda ay soo bandhigeen iyo guulahooda waxaa muujinaya in caruurtii xasiidda lagu soo kariyey ee beerahooda laga soo kaxeeyey ee Habar Awal, iyaga oo madaxa foorarinaya, ay qoryaha qalasyada xaqudirirka SSC madaxa kaga qabteen, la dul istaageen hubkooda, islamarkaana kaamirooyinka ay ka duubeen iyagoo weliba furimihii dagaalka ku sugan, geesinimana muujiyeen, ugu dambeynna usoo gacangeliyeen xaqudirirka SSC. Xaqudirirka SSC waxay xaaladooda u muuqataa inay tahay mid si toos ah wax looga qabanayo iyo sidoo kale go'aan rasmiya oo la doonayo in lagu wajaho xaaladaha iyo wax ka qabashadooda. Naflacaariga SNM waxay si toos ah u qaadayaan tallaababa tallaabada ay ka liidato, tallaababa tallaabada ay kusii jabayaan iyo ceebba fadeexadda ay la sii kulmayaan. Muuse Biixigii ugu weynaa ayaa hadda xaalkiisu waxa uu marayaa meeshii ugu hooseysay, waxaana xaaladiisu ay maraysaa in isagiiba uu mari la'yahay deegaanada oo Burco ceebtii la ogaa ka qabsatay, Sheekh lagu weeraray oo laba gaari laga gubay, iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo cuslaynaya hogaamintiisa, islamarkaana hogaamintiisa dhulka dhigaya. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan in si walba ay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay marayso halkii ugu hooseysay, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay tahay mid marba mar ka dambaysa kaga sii daraysa, sii xumaanaysa, sii liidanaysa, wax laga qaban karo iyo wax laga samayn karana aysan jirin. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan inay ku jiraan xilligoodii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigoodii ugu xumaa. Naflacaariga sidoo kale waxay u muuqdaan in guuldarrooyin toosa ay madaxa kula jiraan, aysanna jirin wax dambe oo laga sugayo, iyadoo sidoo kale tallaabooyinka naflacaarigu ay qaadayaan ay yihiin kuwo ceb iyo fadeexad muujinaya, islamarkaana Muuse Biixigii ugu weynaa hadda uu bahdilan yahay. Xoogaga Garxajis ayaa baadigoobaya Muuse Biixi iyo ciidamadiisa. Sidoo kale xoogaga xaqudirirka SSC-na waxa ay maalin walba sidaan oo kale u leynayaan saraakiil, sidaan oo kale ayay uga qabanayaan maxaabiis, sidaan ayay u bahdilayaan. Waxayna tani muujinaysaa in waayihii naflacaariga SNM ay yihiin kuwo fashil ah oo soo dhammaaday iyo sidoo kale waaye meeshii ugu dambeysay maraya. Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan in ay guuldaraysteen, ceeboobeen, fashilmeen, wax dambe oo isugu haray iyo sidoo kale qorshe dambe oo muujinaya xaaladahooda iyo sidoo kale qaabkay oogayaanna aysan jirin. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, xitaa waayihii hore waxa uu samayn jiray kulamo, kulamo degdega, kulamo looga hadlayo xaaladaha ciidamada iyo sidii loo abaabuli lahaa. Haddase waxaas oo dhan niyaddiisa waa ay ka baxeen, wuu niyad jabay. Waxuuna arkaa hadduu cir u booda iyo hadduu dhul u boodo toonaba inuusan marnaba ka hortegi karin xoogaga xaqudirirka SSC, sidoo kalena uusan qaadi karin wax tilaabaha oo saameyn ugu yeelanayo xoogaga xaqudirirka SSC. SSC waxay soo bandhigeen markan awood dheeri ah, waxay muujiyeen in ay yihiin bir aan la jebin karin, in ay yihiin xoog aan la jiri karin, in ay yihiin dab aan la dabin karin, iyo in ay yihiin cadow u daran kuwa dhiigooda iyo dadkooda soo weerara, inay yihiin manaxayaal dhabarka ka toogta, maskaxdana madax dhulka ku daadiya kuwa dhiigooda iyo dadkooda laynaya ee usoo talagalay inay dadkooda laayaan. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabka xoogga le soo gaaray naflacaariga SNM iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee soo baxa.